Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya oo soo gabagabaysay korjoogteynta khubaro ka socotay waaxda duulista bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo Kasawa, oo maalmahan howlo kormeer ah ku hayay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, ayaa kulan ballaaran oo lagu qabtay xarunta hay'addaasi oo ay ka qayb galeen maareeyaha maamulka guud ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, khubarada Kasawa iyo qaar ka mid ah howlwadeennada iyo agaasinka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, ayaa looga dhageystay horudhaca warbixinta mahadnaqa ah oo ay khubaradaasi u fidiyeen dowladda federaalka Soomaaliya marka ay timaado casuumaadii loo fidiyey, gaar ahaan dabagalka hay'adda. Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey ujeedada imaatinka iyo faa'iidada hubinta ICAO iyo badqabka dhinaca rakaabka, gaadiidka iyo amniga duulista.
Muhiimadooda waxay ahayd civil aviationka Soomaaliya waxaa u caddaatay in aan maaragtay u diyaarsannahay, maaragtay horumar fara badan sameynay, shuruucdii la dejiyey, shaqaalihii la tababaray, qalabkii aan kor u qaadnay. Marka aan u jihaysannahay in waddanku maro in maaragtay ICAO intay timaado ay fiiriso, qiyaas ku samayso sida waddamadana la midkaa la yidhaha. Soomaaliya waxay ku baastay qiyaastii ama kormeerkii ICAO ku samaysay, hay'adda caalamiga ee duulista rayidka ee adduunka o dhan korjoogteynta ku samaysa. Marka Soomaaliya iyo South Sudan waa labada wadan oo keliya oo aanan weli lagu samayn korjoogteynta aysan ku samayn ama kormeer aysan ku samayn hay'adda duulista rayidka ee caalamiga ah ee loo yaqaan ICAO. Marka Soomaaliya weligeed maba lagu sameynba. Marka markii aan maaragtay tashanay, waxaa noo soo baxday in aan fursad haysano, waddankana aan maaragtay go'aansanay in aan auditkaas ICAO, hay'addaas caalamiga ah, in aan marsiino si diyuuradaheenna dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay ay waddanka uga baxaan, wadamada caalamiga u aadaan, iyagoo wada xamuul iyo rakaab, iyagoo wada labadaba.
Khubarada dowladda federaalka Soomaaliya ay casuuntay, gaar ahaan Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya, ayaa waxaa ka mid ah Jane Lishidu iyo John Umalama oo iyagu shirkaasi hadal ka jeediyey.
This will help in enhancing the ICAO to come and do an audit so that it can open Somali for international business by having international aircraft registered here that can fly outside the Somali border.
Tani waxay ka caawinaysaa in ay kor u qaaddo in ICAO, hay'adda duulista caalamiga ah, inay timaado oo ay samayso korjoogteyn, taasi oo u furaysa Soomaaliya inay noqoto meel leh diyaarado caalami ah oo ka diiwaan gashan halkan, taasi oo samayn karta duulimaadyo ka baxsan xuduudda Soomaaliya.
For inviting us here, and we've had a very, very beautiful time. The times we've been here, we had a notification that Somali is not what we hear out there on the media, but I love Somali.
Waxaan ka mahadcelinayaa casuumaadii naloo sameeyey. Waxaan qaadanay wakhti qurux badan. Waxaan ka haysanay in Soomaaliya aysan ahayn waxa aan ka maqalno meediyaha marka dibadaha la joogo, laakiin Soomaaliya waan jecelahay.
It's a beautiful nation. It has a beautiful airport. I was really impressed. And the staff are very good.
Waa qaran qurux badan oo leh garoon qurxoon oo cajiib ah iyo shaqaale fiican oo furfuran oo doonaya ama aad ugu baahan in ay horey u socdaan si ay u dhisaan qaranka.
They're willing, they're open, they're hungry to go far and to build this nation. And we are glad to be here together, like you chose us to be able to help you build the nation together.
Waan ku faraxsanahay in aan halkan isla joogno.
So we are looking forward to great things.
Waxaan u rajeynayaa in Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed uu u furmo ganacsiga gobolka, ayna horay u sii socoto meelo ka baxsan Afrika.
We are looking forward to have the Somali airspace open for business in the region and far beyond. That us as Africa